Karay oo markii hore doorashadii horeba waan joogay Xamar, waxaan ka mid ahaa raggii u tartamayey. Muddo ayaan ku fikerayay runtii inaan contributionkayga, waayo aragnimada aan leeyahay iyo wixii aan qaban karo.
Waaya taariikh ahaan si aan u xigayno, mudan ra-iisul wasaare, xilkan ka hor inteebaad kasoo shaqaysay? Maxaad nooga sheegi kartaa taariikhdaada?
Dalka waan ka soo shaqeeyey oo waxaan dhisay hay-ad runtii dhaqaalaha lafdhabar u ahayd oo ah xoolo dhoofinta. Anaa hay-addaasaan dhisnay. Kadibna waxaan ka soo shaqeeyey mashaariic iyo barnaamijyo goboleed, gaar ahaan gobolkeennan Geeska Afrika, dowladaha ama IGAD dowladaha ku jira. Kadibna waxaan ka shaqeeyey ururka COMESA oo aan ka noqday la taliye sare, ururkaasoo 20 dowladood oo Afrikaana ay ku bahoobeen. Waxaan kaloo ka shaqeeyey Bankiga Islaamka oo 57, 56 dowladood oo muslin ah ay ku bah yihiin. Marka adigu meelahaas iyo howlo kale waan qabtay.